Halka uu warkaasi idinkaga imaanayana, daawadayaal, waa Somali Channel. Waaxda gurmadka degdega ayaa weli waxa ay ku howlan yihiin baadigoobka diyaarad laga leeyahay Malaysia oo weli la la'yahay. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Ciise Xaaji Cabdul.
Kooxaha gurmadka oo wato 34 diyaaradood iyo 40 maraakiib ayaa weli ku guda jira baaritaano ay ka wadaan badda koonfurta Shiinaha. Diyaarado iyo maraakiib caalami ah oo tiro badan ayaa ka qayb qaadanaya baaritaanka diyaaraddan la weysan yahay maalinkii saddexaad. Diyaarad laga leeyahay dalka Vietnam ayaa sheegtay inay ku aragtay wax u eg albaab diyaaradeed koonfurta dalka Shiinaha, inkastoo aysan jirin cadeymo muujinaya in waxa diyaaraddu ay aragtay ay yihiin burburka diyaaradda la waayey. Diyaaraddaasi oo ay saarnaayeen 239 ruux iyo shaqaalihii diyaaradda ayaan ilaa hadda la ogeyn halka ay ku dambeysay, iyadoo ehelada dadkii saarnaa diyaaraddaasi loo sheegay inay wax kasta u diyaargaroobaan. Diyaaraddan oo ka duushay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia ayaa kusii jeediyey dalka Shiinaha, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in ka badan 150 ruux oo diyaaraddaasi la socotay ay u dhasheen dalka Shiinaha. Si kastaba haatee, kooxaha gurmadka ayaa rajo ka muujinaya baaritaanada ay ka wadaan badda koonfurta Shiinaha. Ciise Xaaji Cabduul, Somali Channel TV, Nairobi.